الحمد لله منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك يا ربي حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري واقض مآربي، واعصم به جسدي من النيران، احطط به أزري، احطط به وزري، وأخلص نيتي، واشدد به أزري، وأصلح شاني. Siday ballantu ahayd inaan qaado dhigno, aan isxasuusino waxyaabo adduunkeenna iyo aakhiradeena u faa'iida ah. Maanta ay ballantu ahayd inaan qaada dhigno doodaha. Mar hadday doodihii ay noqotay qoosh dhanaanaysa oo aad codkiisa caafadda shanaad ka maqlaysid oo aad u dhanaaniska ugu badan yahay, oo ay noqotay dadkii inay wax kasta iyo si kasta iyo waqti kastaba ay ka doodaan, wax lagu doodi karo iyo waxaan lagu doodi karin, cid doodi karta iyo cid aanan doodi karin. Dooduhu waxay u baahan yihiin saddex arkaan, saddex rukni ayay u baahan yihiin. Rukniga koowaad waa qofka dalbaday dooda dalbaday, iyo mawduuca laga hadlayo, iyo qofka kale ee lala doodayo. Ma aan ku bilowno mawduuca laga doodayo. Waa inuu noqdo mawduuc laga doodayo. Laba shuruud ayuu leeyahay. Labada shardi waxa weeyaan inuu noqdo mawduuc laga doodi karo, maa yajuusu alikhtilaafu fiihi, wax laga doodi karo. Ta labaad waa inuu noqdo wax faa'iida leh. Aan ku horeyno mal shardiga koobaad. Shardiga koobaad waa inuu yahay wuxuu laga doodayaa wax dee macquula oo laga doodi karo, id anna jiritaanka Ilaahay wax laga doodi karaa xaqiiqatan maaha. Wuxuu yidhi Alimaam Sibaweyh kitaabkiisii, maxay ahaydee, naxwiga, wuxuu ku bilaabay "Bismi illaahi araxmaani araxiim" markuu icraabinayay. Markuu gaaray lafduljalaala Allah, wuxuu yidhi: "Wallaahu sayid almacaarif laa yucaraf." Ilaahay waa wax la aqoonsado oo qof garto, waa waxa ugu weyn. Macnaha qof aan Ilaahay garanaynin de waxbaba garan maayo, markaas maxaad kala doodi? Imaam Maalik ayaa nin u yimi, markaasuu ku yidhi: "Shaki baa iga jira Ilaahay." Markaasuu Imaam Maalik saa eego, markaasuu yidhi: "Ama ana falastu calaa shak, ama anta fasha'nuk." Wuxuu yidhi: "Anigu shaki ma jiro, adiguna de waa danahaaga iyo yeelkada iyo waayahaaga, macnaha wareerka nagala tag." Waxa lagu doodi karo xaqiiqatan de macnaha weeyaan maaha jiritaanka Ilaahay. Wixii kale ee fiqiga ku saabsan amba xaqiiqada ku saabsan amba arrimaha siyaasadda amba arrimaha nolosha waa wax lagu doodi karo. Talabaad waxa weeyaan waa inay wax faa'iide leh oo bulshada faa'iido u leh waa inay noqotaa, aan wixii noqon iska muran un dee. Wuxuu yidhi, maxaa yeelay, ninkii arkaaniga ahaa ee xambaliga ahaa ee qoray kitaabkii Xilyatu Taalib alcilm: "إياك والجدل البيزنطي، فإن الرومان كانوا يتناقشون جنس الملائكة والعدو على أبواب روما." Wuxuu yidhi: iska ilaali muranka maalayacniga aan faa'iidada ku jirin, id anna raggii Roomaanka la odhan jiray ee Talyaaniga ahaa waa fadhiyadooda iyo barlamaankooda iyo maqaaxiyahooda ayay ku doodi jireen oo ay qaada dhigi jireen Ilaahay malaa'igta muxuu ka sameeyey, isagoo cadowgii uu soo socdo oo dhowr kilomitir u jiro. Ma u fiirso siday doodaha ay suuqooda iyo, maxay ahayd, maqaaxiyahooduba ay noqotay erer baa nahay mise Oromaa nahay, cadowguna dhowr kilomitir buu u jiraa. Waxaan u jeedaa ninkii loola jeeda Hannibal, dhowr kilomitir ayuu u jiraa. Ninkaasoo xaqiiqatan iyagoo saa ku jira ayuu daan dheg ilaa dheg ayuu bireeyey, iyagoo weli ku doodaya Ilaahay muxuu ka sameeyey malaa'igta. Allahu mustacaan. Ta labaad waxa weeyaan qofka doodaha dalbaday, qofkii dooda dalbaday laba shardi ayaa looga baahan yahay. Shardiga koowaad inuu qof cilmi leh u noqdo, shardiga labaadna inuu qof khibrad leh waa inuu noqdaa. Aan cilmiga ku horeyno. Wuxuu yidhi ninkii, maxay haday, Ibn Abu Cabdiraxmaan Abulfaraj Aljawzi kitaabkiisa Sayd Alkhaatir, wuxuu yidhi: "إياك والتكلم قبل اكتمال الأدوات." Weligaa ha hadlin oo ha doodin ilaa aad hubka dhammaysatid, macnaha aad cilmi buuxa aad, maxay haday, aad la timaadid shirka. Ninkii la odhan jiray, daacigii Kuweytiga ahaa ee la odhan jiray, maxay ahayd, Cuthmaan Alkhamiis ayaa berigii Qanaat Almustaqila markuu la doodi jiray raggii shiicadaha ayuu u tegey macalinkiisa Ibnu Cuthaymiin. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan doonaya inaan raggaa la doodo." Markaasuu imaamkii ku yidhi: "Macaka silaax? Hub miyaad haysataa?" Markaasuu muu fahmin. Markaasuu ku yidhi: "Macnaha cilmi ma haysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Tawakal cala Allah." Wixii ka dhacayna waa la ogaa inuu Ilaahay subxana watacaala ninkaasi uu ku diro shiicada, uu qawiyey TV-ga hortiisa. Allahu mustacaan. Shardiga labaad waxaa looga baahan yahay inuu qofkii khibrad uu yeesho. Khibraddaasina kuma timaado dhowr buug oo la akhriyo iyo da'yar. Waad la yaabaysaa ku yar oo ilkaha biro ku xidho 20 gaadhay oon laba buug akhriyin Oo aan khibrad iyo maxay hayde iyo waayo arag midna aanan ka muuqan ayaa tviyada soo fadhiisanaya, doodaya inuu doodo, wax laga doodayaana uu yahay dee wax aan dhig aad u dhigi karin. Wuxuu yidhi isla saga Ibn Alqayim kitaabkiisa Sayd Alkhaatir, wuxuu yidhi: "Wa iyaaka watakaluma qabla al-40." 40-ka ka horto ahadlin, macnaha intaa ka horto cilmiga cab, cilmiga cab, cilmiga cab. Markaad hadashidna faltastamic addunya, adduunku ha ku maqlo. Markaas wuxuu yidhi id ana, wuxuu soo deliisay, wuxuu id ana Allaha subxaanahu watacaala lam yursil nabiyan duuna al-40. Nebi Ilaahay subxana watacaala nebi muu soo dirin isagoo 40 ka yar. Wallahu almustacaan. Ta dhinaca kale waxaa looga baahan yahay qofka kale lala doodayo inuu qudhiisu laga uriyo cilmi laga uriyo, oo ta shardka labaadna uu yahay qof fitnadiisii aad ay u badatay. Id ana laysa min almacquuli inaad la doodid qof waalan amba qof aad waali ku tuhmaysid amba aanu cilmi buuran aanu haynin. Shardiga labaadna waxa weeye fitnadiisii ay aada u badatay, ay u baahan tahay qof fitnadaa xidha. Berigii dhawata ninkii la odhan jiray, Allahulmustacaan, la odhan jiray Ibraahim Cadnaan, ay fitnadiisii aada u badatay, ayaa waxaa maxay ahayd dalbaday munaadaradiisa, waxaa dalbaday ninkii la odhan jiray Cabdilcasiis Alfawzan Alxambali, waa ninkan xidhan, Ilaahay jeelka ka soo saare. Waxaa kale dalbaday fitnadiisa in siduu u xidho Maxamed Alxasan Dado, ay ku ila dood fi ayi makaan wa fi ayi zamaan. 10 sano ka horta bay ahayd, ilaa maanta ninka hadal lagama hayo. Haddaad intaasoo dhan aad iga diidid, Cabdiyow, adeero, Fu'aadow, aabbo, maqal wuxuu yidhi Maxamed Alandalusi Alqaxtaani: احذر مجادلة الرجال فإن لا تفني عمرك بالجدال مخاصما، إن الجدال مخل بالأديان. واحذر مجادلة الرجال فإنها تدعو إلى الشحناء والشنآن. ناظر ناظر أديبا لك منصفا عاقلا، وأنصفه وانصفه أنت كما ترياني. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إلهي سبحانه وتعالى ubadka inoo barakeeyo, waalidkeenna ha u dambi dhaafo. Insha Allah jimcaha dambe waxaan qaadaa dhigana is xasuusinaynaa cirada iyo faa'iidada ay leedahay. Aad baa idin salaamaya.